Gabadhan waxaa nogala sheegay marka hore way ku dhalatay, biyaa ku furnay, indhuhu way bararnaayeen, biyo xireena ku sameynay iyadoo 4 bilood jirta indhaha laga xiro biyaha.
Dhakhaatiirtuna in badan oo ay ka xiri maageen waa ku guuldareysanayeen. Waxay ku dhaheen in waxba, waxay dhaheen hadda meeshaan loogama qaban karo.
Nasre Cabdi Calisow waxa ay la damqanaysaa xanuun haya gabadhan yarta, taasoo ah in uu kasoo asiibay indhaha. Gabadhan yarta ayaa ku dhalatay indhaheeda oo biyo ku furan yihiin, balse waxaa loo sameeyey biyo xireen, laakiin uma uusan soo laabanin araggeeda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Nasre Cabdi Calasow. Gabadhan eedaan u ahay, walaalkay iga yar Xasan Cabdi Calasow baa dhalay. Waxaa waaye iyadoo 4 bilood jirta hooyadeed isoo noo soo dhigtay. Intaas hadda 4 sano jirtaa, xilliga ilaa 4 bilood jirta oo la dhigay. Alxamdulilaah, intaas daawaan sii haynay, dhaqaatiiraan geynay. Waxaan idhi markii dambe indhahan aan waxma qaban karno, Shiina ugu dambeeyey. Marka hadda daawaa la siiyaa bes kaliya, indhaha fiiqda u rabnaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ummadda muslimiinta aan ka codsaneynaa in mataqaanaa haddii wax naga rooyina siiyaan oo intii wax haysato Ilaah siiye, wax nagu bixiyo, wax nagu sadaqaystaan. Waa saqiirkaas yar maahane, hadda dhibaato kale ma qabna, alxamdulilaah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa wixii abshir aan waafajiyo, inta wax la baxdana Ilaahay u jiseeyo. Waxaana ka rajayahaa insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo inay soo tabaruci doonaan, wax nagu saacidi doonaan. Gabadhaas dibadda u rabnaa, ma awoodno hadda wax aan meel ku geysano. Walaalkay waa iga yar, waa ila jooga, waa kan asna aabaheed waa u hadli doonaa. Gobol uu hadda ka yimid. Gabadhan waxaa nogala sheegay marka hore way ku dhalatay, biyaa ku furnay, indhuhu way bararnaayeen, biyo xireena ku sameynay iyadoo 4 bilood jirta indhaha laga xiro biyaha. Ilaa haddeerta 4 sano jirto oo indhaheeda daawadaas ku socoto. Marka biyo xireen oo Shiina u sameeyey, wuxuu yiri daawadan bis la siiya ilaa 5 sano ay ka gaarto ha lagu wado. Shantii sano hadda ma gelin, 4 sano waa ku jira. Shantii sano adigoo bisha Shabcaan ay yeeshaa, Ramadaanka u dhamaaya 4 sano daadahan oo la jirto oo bisha hadda sika lagu jiraa. Waxaan rabnaa inay haday noo suurtagalo, Ilaahay noo sahlo. Ummadda muslimiinta ka codsayna waxaa dibadda uga qaadan oon kusoo daaweysano, ama Turki ama Hindiya ha noqota, wixii uun la awoodo. Waxaan ka rajeeyaa inta codkayga maqasho. Nasre Cabdiyaraa la dhahaa, Sheekh Cabdiraxmaan aabe loo yaqaan, Cabdi Cali Soowaa la yiraahdaa, intaasoo magac uu leeyahay. Wuu nool yahay, wuu joogyahay. Hadda gabadha aabaheeda la jira, walaalka iga yar, iga yar, iga yar, waa wax yar, wax badan yar saxtaa waa dhali karaa. Marka alxamdulilah, waxaan ka codsaynaa inay mataqaana noo soo tabarucaan oo waxaan dibad ku geysan noo soo tuuri doonaa. Akoonka iyo lafta aan leeyahay waa kuu dhaafi doonaa insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Haa, qofka wax noo sadaqaysaha lambarkaas noo soo wici karaa: 09073186. Nasri Cabdi Cali Subaa iskale, anaa gabadha haayo, lambarkaasaan haystaa hadduu Ilaah yiraaho.
Aabba Xasan Cabdi Calisow oo ah aabbaha dhalay gabadhan yar ee la xanuunsanaysa aragga ayaa sheegay in gabadhiisu aanan dalka waxba looga qaban karin, isagana uusan u awoodin wax uu ku geeyo isbitaalada dibadda ah.
Asalaamu calaykum, aniga waa Xasan Cabdi Cali Sooba. Waxaan dhalay gabadhaas Xafse Xasan Cabdi Cali Sooba. Indhaha xanuun baa uga furmay oo ay la dhalatay, biyaana uga furmay, waana in badan waa laga xiri maagay. Dhakhaatiirtuna in badan oo ay ka xiri maageen waa ku guuldareysanayeen. Waxay ku dhaheen in waxba, waxay dhaheen hadda meeshaan loogama qaban karo, dalka dibadiisa mooge meel kale hadda waxba loogama qaban karo. Waxaan muslimiinta ka codsanaynaa meel walbay joogaan inayna soo caawiyaan oo gabadhaas ay nagu soo caawiyaan ayaan ka codsanaynaa biidnillaahi alkariim. Ayukana Allah u jiseeya haddii wax nagu soo caawiyaan insha Allah.
Balse ummadda Soomaaliyeed ayuu wuxuu ka codsanayaa in ay soo tabarucaan si uu gabadhiisa ugu helo daryeel caafimaad.